Wallaahi qofka markuu ani shareeca islaanaa leegu dhale, shareeca islaanaa ku guursadaa.
Sax.
Anigu qofkaan reer hebel waaye iyo qofkaan reer aabbo hebel saan waaye iyo ma aqaan.
Waaye.
Laba cunug oo yar yar aan haystay oo wiilii gabara waa laygu ficli jiray gurigeena la joogay.
Thank you, Amran. Haye.
Ehelkayga inuuna garab isiinen, ilmihiina caano ay iga rabaan. Nin yaroo shaqaysto oo dadkan ay yasaayaan guursaday.
Intay gabadhan sheekeynayso waxaan
Ninkan aad guursato waa xayaan, ilmaha caano iga rabaa ku iraade, waxay cunaan iga rabaan, waayi ma tumanaya aan ku iraade, ma dhilaa noqonaa, ma dariiqyada istaagaa, lacag aan ku shaqaysto ma haysto, oo ehel iyo qaraabi ii maqana ma laha, hooyana iyo ma noola.
Wiilka Jareerka markaa wiil shaqaysto kugu filan buu ahaa miya?
Aa, wuu igu filnaa, alxamdulilah. Risaqayga wuu siinaya, ilmahayga caanahooda, bambarskooda inta wuu baxsanaya, ma fahanteen?
Waaye.
Alxamdulilah, maantana waxaas quruxda badanaa u dhalay kaala leela, waa ujeedaa soo maaha?
Maasha Allah, haa.
Yaa.
Maasha Allah, haa.
Alxamdulilah, maalintaas aan yasmad ii bilaabatay, ma fahantay?
Sax. Maalintuu isagu ku guursanayay aabbaha iyo adeerkaa imuu ku weydiistay?
Adeerkay oo weydiistay.
Adeerkaba raalli ka ahaa oo ku siiyey, sax?
Haa, kii daraad ii inkiraayo.
Kii ku inkira ayaa ku bixiyeyba.
Haa.
Adduunya weeyaan, waa adduunya. Haya.
Ilaan markaas $100 baa gacanta laga saaray.
Haa, $100-kaa buu markaa ku aqbalay.
Ma fahantay?
Sax.
Kadibna hadda waa kaasa, waa iska noolahay, alxamdulilah. Anu marka walaalay manaaley diris fadhiiso hooyo. Manaaley, adi ahaan dumaraa taa, waxbaa ila fahmaysaa. Fiif sentio.
Allah Amrane.
Alxamdulilah.
Thank you, Amrane. Boqolkiiba qabteen markaa in ninka.
Wallaahi ninkan waxaa isqabnay, waaba isqabin weynaba, isqabitaanka xaguu yaala, habeenii maalina nala dagaalaya, nala eryanaye.
Haye.
King Fashion diyaarad.
Caruur dhashal idin erinayay.
Aa, nala dagaal, dagaal waa isku dirdee as aniga iyo xaliilea ninka xunkaanayaa, markaasna aqliga ugu filan ma lihi, soo maha? Dagaal, buuq, erey, bababa, jajaja. Ilaahay calafkiina wuu dhameeyey, laba gabdhoodaa u dhalay, alxamdulilah, Abyan iyo Leyla la kala dhahaa. Leyla magaceeda runtaa ayaan ku sameeyey, Mawaahibaan ku sameeyey, ma fahanta? Mawaahib Cabdigurey waa naagta inkirta hadda ogow. Haa, bedelaayo weligeed ani gabadheeda Mawaahibaan u bixiyey, Mawaahib ahaanay.
Horta Darteed bigis waa loo sheegaray.
Walaalaha jareerta Horta miyaanay qaar wax bixiyaba ahayn?
Qof walba diyaarad.
Waalan rabaa, maryaha dhigan rabaa, waaw baa oran rabaa, walaalayaal.
Uu ahaa adi isaga dartii dhibaatadaasi kugu dhacday, isaga dartii lagu takooray, isaga dartii aad hawl badan ula kulantay.
Asiga Dartiis marka eed
Isagu ma aaway hadduu shaqaynayo xitaa dad kala tagteen, muxuu carruurtiisa u bishan waayo hadduu qof bilaadan yahay in uun?
Anigu asiga wuxuu yidhi oolaadeyda haddaynay kugu rabin oo yidhi oolaada haddayna kugu rabin ay oolaada madaxeeda ay kugu takoorayaan, oolaadeyda siyo ugu yidhi inaan bixiyo ma rabo.
Sax.
Gabar waa hooyadeed, ma fahantay?
Sax.
Ana hooyadii anoo 10 jir ay dhimata, naxariisteeda ma arkin.
Sax.
Marka oolaadeeda anoo nool, cimriga xayaatada nafta ay ugu jirto ma rabi inay bilaa hooyo naxariis la'aan ay noqdaan.
Marka isagu markii aad tiri carruurteeda anaa haysanaya, biilkii ka goostay.
Biil kuma siin karoo dhaani, naagaa qabaa, shaqo weyn ma hayo yiri, waa og tahay. Hortaada kheyraa ku iraaday, maalintaa garab iiga baahatid oo yiri garabkaagaa soo istaagi doonaa, waa balan. Maalinta in lagu dhibaateeya la rabo uu yiri garabkaagaa soo istaagi doonaa. Jasaakallahu kheyraa asxa min jasa, intaas ba abaal waay.
Abaalkiisa hawas carruurtiisa isaguma dhalin.
Waxay ninka dhan awlaadiisaan in yaroo biila siin karayna naa kale usii qooqaya, isagoo liisii gaajoonaya.
Marka jasaakallahu kheyr, alahaasba jasaakallahu kheyr, abaalkiisa Ilaahay aa u qir waxaa u leeyahay ana nolosha abaal. Laakiin maalintii leeta koray oo la yiri Sabriin saan waayo anaka baan dhalinoo bababa afka la furtay, ninkii soo istaagay uu ahaa oo magaceego saddexan goobta ka tiriyey halkan.
Waay.
Baraha bulshada ka maxaa la yidhaa caan. Ujeedadu wax kale ma aha, ninkan ay leedahay jisaakalaa khayr, wuxuu jisaakalaa khayr yahay ma jirto. Isaga awgii baa loo nacay, iyadoo naag jilaacayna nin jareera guursata. Soomaalidu waa cusubiyeen. Marka inuu iyada garab taagnaado oo carruurta la masruufo, wuu kaga tegay, naag kale u qooqay. Muxuu u qabtay inanta? Wax kale reerka kumay nicin.
Macaanto, eragaas era ah kaa dhaho, naag jilaaca oo waxaa arkeen nasiibayadeeda ay wanaagsan tahay oo nin Chinese ah oo qabo.
Naag jileeca oo waxaa arkaysaa nin Afrikaan uu qabo Zimbabwe.
Jamaican.
Naag jileeca oo waxaa arkay nin oo cadaana uu qabo, meena ahayn.
Jamaican gaal
Alla miskiin, alla inantu miskiinsana. Naa Soomaalidu Soomaaligan la jinsiyadda ah ama gabooyaha ah ama jareerkaa bay neceb tahay. Waxay jecel yihiin gaalka cad.
Anigu Soomaaliya kumaan dhalan, idhageysa baa macaan, Soomaaliya kumaan dhalan, kumaan korin. Aniga Addis Ababa, Sacuudi Carabiya leegu dhalay, Shaarac Balaadiya leegu dhalay. Okay, waxaan ku koray Addis Ababaan ku koray, Gabriilkaa ku koray, ma fahantay? Ganjeel gaduud meel la leeyahay. Okay, ani Soomaaliya cunsuriyadeeda ma aqaano. Shareecada Islaamka oo lee barana in qabiil kale iyo tacaarifu ay yihiin unbaa lee bara, maahine in jinsi jinsi leesku nooc leemaa barin.
Maya, dhibaato kale laguguma hayo, reerkiinuna kuguma nicin. Runta haddaad doonayso, adna kumaad soo dhaqmin oo adigaa sheegayo qabiil iyo qabyaal kugumay jirin. Nin Soomaaliyeed oo islaama oo sooma oo salaada oo kaayada iska maydhaad guursatay.
Laba diyaaradood, laba diyaaradood.
Laakiin dadkeenu waa indha ku garaad ka baxaysa insha Allah bismillahi.
Tilkal ayaa maadaana tayda eena noqon oo aadna maqal Saabrin way dhimatay ama aadna maqal Saabrin waa saanay noqotay. Mar un waa ka baxayaa noloshan, ama xidigaha aan gaaro ama god aan tago. Tilkal ayaa
Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Soomaaliduna way kuu ducaynaysaa, Soomaaliduna way ku caawinaysaa. Qofka mu'minkaana waa la dhibaa.
Tilka ayaa
Ilaahay idankii waad ka baxaysaa, Ilaahay idankii waad ka baxaysaa. Waxaa laga yaabaa in iyagu gamcahaaga ay ku horsadaan, ay lugahooda hoostooda yimaadaan. La tuuraba waa la tuugaa.
Allah Insha Allah biidni illaahi alkariim.
Ayadoo dhibaatadaasi ku dhacda haddana gabadha la kufsaday, kufsiga bay haddana sheegtay. Waa marka
Waa intaa, haa, waa intaa, way iska durkinayaan, waad iska fahmi kartaa adba.
Haa, marka
Waa iska waa iska dadkan qabyaalada iyo gabdhaha moogta gabdhuhu badan hadlin.
Waxba maaha, waa qadar.
Qolka Oosil dhageyso, haddana meeshay kasii ficiltamayaan. Maxaa qolka Oosil kasoo doontay?
Hadda annagana kashifaysaa weeye.
Qolka Mursada maxaa iga quseeyo? Ana xaafadda anoo la joogo wardhiig leela taaganaa, dhibaatadeeda u sheegtay, waxba ii qaban waayeen.
Ilaahay idankii waad ka baxaysaa.
Taga marka Maxay igu sameynayaan? Waa waxba.
Waad ka baxaysaa. Soomaali baad gacanta hoos dhigatay. Soomaalina waa dad wanaagsan oo Ilaahay subxaana waqaadirku naxariis iyo bini'aadanimo iyo dadnimo geliyey. Ilaahay idankii waad ka baxaysaa. Ee adigana waa lagugu eegayaa samirkaaga.
Waa hal libaax, hal libaax, hal libaax dadka darawalada dhiikar baa Dhiikar baa haya.
Ah, dhiikar baa haya.
Dhiikar iyo sokoraa qabaa, labadaba waa qabaa. Inta yarta hadda aa ooy bal
Haddana dee cunsurnimada mataqaanaa, qofka markii lagula kaco way ka xuntaa moogta cunsurnimada.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Walaal, caawiya, caawiya.
Waxaa rabaa inaan ku diiyo, hooyadaa goormay dhimatay?
Hooyadaanoo 10 jir ay dhimatay.
Aabbana?
Aabbe 2018-kii oo dhintay.
Alla Balqiisay, may Balqiisay, Balqiisay waqtay ee la dhibaateeyey, la shideeyey, la cunsuriyeeyey, maadaama wiil jareer ay iscalfadeen.
Oosilow.
Ee wiilka jareerka lagu cunsuriyeeyey iyo wiil xitaa madhibaanku dhiiguma damqanay. Madhibaanka carruur meeqa u haysaa?
Anu ma dhibaan ma dhalin, baadacaddaa dhale.
Ha, baadicadde. Ha, waa ina adeeryaalo tabeeben hadda ahayo mafda sii dayaa.
May, may.
Goorme?
Kolley markay dhaqaaq dagaal ee iila imaadaan anaa kusoo kolgareynayo.
Adigiiba safe ahaynba.
Dhaqaaq dagaal ha iila imaadaan, 50-na waa arkay buu.
Iyo maxay tahay inay dhanka familiga maxaa dhacay, ciilka iyo carada ma fahmin anu.
Wallaahi abow, inaa ii ka weydiisaday ku qurux badanta. Ana xaggeyga wallaahi daacadaa u ahay, lilaahiyaa u ahay, laqdaba weligay uma qaadin. Walaalahay isku mid aan u jeclahay, shalana waa jeclaa, maantana waan jeclahay. Qasama alcadiim wa qasama billaah, walaalahay waa igama go'an, aabbahooda i dhale, laakiin iyaka ma ogi hadday iska kay jareen. Jasaakallaahu khayr, asxa manjasa. Soomaaliya iga badan, ma fahantee? Waa kaasa.
Waxaa rabaa ogahay beela la yidhaah kusoo haysa miya?
Ani ma
Iyadaa soo korisay, iyadaa soo korisay.
Sidee beela kusoo kori kartaa adiga?
Ani beele may korin, anaa koriye.
Way beela markay tiraahdo waa soo koriyay. Teeda kale, hadda ka hor ma waxaad aaday kilometer 4 ma intaad aaday baad tiraahday beela mafia la dhashay baad tiraahday miya?
Yaa.
Ha, 50-kii waa aragtay. Kor intee aaday markii hadaayo hore, markii qolka imaanaysa maalintii hore waxay tiraahday intay number 4 tagtay bay tiraahday.
Intaa dhahaa asalaamu calaykum.
Number 4.
Afar ani ma dhihin, walaashay waay beelisaan waay war may video keento walaal macaan, Ilaahay may ka baqdo, video ha keento oo ana aan dhahayo lambar 4 anoo taagan beela maafiya la dhashta.
Qofkii weydiiya haa beelamaafi walaasheed maanta, haa walaasheed ka weynahay. So qofkaa maanta walaalka hadduu yahay oo wax yaroo famous yahay, waa ku faanaysaa marka koowaad. Oo qofkaa ku faantidoo kuu noqonaya, laakiin qofkaa ku faanaysaba hadduu ku yiraaho dhilooy garaacadaysa biilka kuma jirtid, eedayaashii ay la soo xirtaane, ee adeeryaashii la soo duubtaane, oo bismillaahi raxmaan raxiim, yee la dagaalayaan? Macnaha dagaalkii oo Beder maan ku jirnaa anaga mase dagaalka Israa'iil iyo Falastiin aan ku jirnaa? Subxaana wa tacaala.
Walaashaama Soomaaliya ku kortay, ku dhalatay?
May, aad sababay ku dhalatay.
Eedadaa iyo adeerkaaba reer Soomaaliya ah.
Ah.
Ha, marka wax kale maaha ujeedadu, waa jareer baad guursatay, nadkana waa tagto, waa tuugsatay, intaas inanteeduna waa caano, magac bay leedahay, hanaga ceebayni, waa intaa sheekadu.
Haweebay soo wacda bay caadi caadi soo wacda.
Waa intaa.
Adiga haddii nasabayada bar hore ay kaa guurtay tiri oo tuugsin aa ku darsatay, hana soo wacanin.
Absolute, waaba intaa, wax kale meesha ma yaalaan.
10 Doolarna lambar ee iga soo gaarnay nicimbaanta ma aha.
Ilaahayna kuma nicin, Soomaalina kuma nicin.
Ah, Soomaali Maxamed aa hoos joogaa, Soomaali Maxamed aan ahay, diinta islaanaan haystaa, ama intaas iga saari karaan?
Maasha Allah, maya.
Bas, jasaaka Allahu khayr.
Siiya waxaad siin kartaan.
Allo milga soo gashay dhibaateeyey oo la shideeyey oo la kufsaday oo Beela Maafiya gabar la dhalatay ah.
Mursada iyo adig gabadha oo qabiilka lahayn
In adeer waa caawinaynay gabadha, waxaa samaysata beebe ugu dhufo ama diyaarad ama libaax ka rabtid ugu dhufo, naag sadaqa badan baa
In adeero, ani xaqna ma inkiri karo, xaqna ma rumey karo. Qolalkaas wixii biiba ayaan iskala biiba ani, ma fahantay?
Gabadhan lama kufsan, maxaa u tirahda marka adug madaa ogaa?
Aniga afa ani kufsi ma
No, waa dhahday, waa dhahday, hadda horteeda ka dha in adeer beenta nagala taga naga.
Aniga kufsi ma gelin, in adeer, kufsi ma gelin aniga. Haa. Fuusto waayaan dhahay.
Ma gabadhan afuustaa?
Kufsi ma gelin, in adeer macaan. Ee meeshii markii meeshii waa la iska daldalmayaa, waxaan subina ma garanana abo. Haa, adna saaxiib baan
Adiga dhinacaaga maa ka daldalantee?
Haa, Mursado miyaa tahay adi walaalay?
Cafiya masaabaxa iga taa, kolley wax walba waa ay tiri.
Adeer, fuusto gobollo waaye bisaan wax kale ma dhihin, ma ku caayin adeer.
Maya, wax walbo aa i tiri, cafiya masaabax.
Gabadhan kufsiga in la kufsaday ilaahay diinta wejigeedu ka muuqdaa. Gabadhan wejigeedu ka muuqdaa in la kufsaday, xitaa wejigii waa bararay.
Ay Owsilow, haddii gabadhaan la kufsaday ilaahay u boogaday, ma fahamtay?
Ado walaalo macaano minaadine, walaalo macaano hoos.
Adeer, meeqa nin baa iskugu kaa tagtay walaalo? Beesha Mursada hadee waxaan runtaa mee ka dhidhiyaan oo gabadha hadday wadanka joogto oo loo halgamo oo gabadha dowladda loo geeyo oo cadaaladeeda loo raadiyo.
The Black Mamba in adeertiisa Black Mamba gabadhan si wax dhaamo moogta.
Dhaqso iska boobs waxaa.
Laakiin waa dhibaato in adeer qabiil ahaanba qabiilka looga saaro gabadhan iyo
Walaalo macaano, ana qabiil ma soo doonanin. Oslo adaa kuu imid yaa iyo gabadhan walaasha oo meesha saaran iyo tabeebe 5 cent adduunkiina anaa intiinaanaa nee imaaday, ani intiinaanaa saaciidaad neega rabaa iyo ummadda Murursada dhan hay aadinin aan murursada sheekadiisa.
Okay, dhegeyso. Okay, Sabrin jooji. Okay, qabiilada Soomaaliyeed, qabiil qabiil afkaaga ka sheeg, 2 daqiiqa ugu xiraya diyaarad. Sideed qabiil baa raba kaa raba, sideedii kuwii sheegi waay, kuwii bixin waayay, kuwii kale. Qabiilada ii tiri, hal qabiil codso, diyaarad ka dalbo, 2 daqiiqa ugu xiraya.
Hal qabiil?
Ha, codso.
Wallaahi ani hal qabiil aan codsanahay, faaswan waa Habar Gidir.
2 daqiiqa.